Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta wejiga saddexaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo maalinta beriya si toosa uga bilaabmaya gobolka Togdheer iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag. Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwe Foosiye Kayse Faarax, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Marwe Safiye Cumar Faarax iyo xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani Marwe Maryan Maxamuud Dirir ayaa ka hor intii aanay gudagelin safarkooda waxay la hadleen telefishinka Somali Channel, waxayna fariin u direen bulshada ku dhaqan goboladaas, gaar ahaana haweenka, oo ay ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan oo ay gutaan xaqooda muwaadinimo.
Oo aanu ku soconnaa gobolka Togdheer oo ay ka bilaabmayso berri, haddii Ilaahay idmo, 27-ka Disembar ay ka bilaabmayso diiwaangelintii, iyo labada degme ee Ceel Afweyn iyo Garadag ee gobolka Sanaag oo ay berri ka bilaabmayso diiwaangelintii. Waxa aan aada ugu bogaadinayaa dadka inay dadku isdiiwaangeliyaan, oon halkan baaq uga diraynaa inay dadku isdiiwaangeliyaan. Inay isdiiwaangeliyaan baan ku celcelinayaa, iyada oo ay tahay wixii uu qof waliba doonayay, wixii uu kaadhkii uu ku heli lahaa inay tahay, iyo siduu doonayay iyo qofkuu doonayeyba ee wadankan iyo dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa, ee wax u tari lahaa, ee horumar gaadhsiin lahaa, kaadhkaasuu ku xidhan yahay. Mujtamaca reer Togdheer iyo Ceel Afweyn iyo Garadag waxa aan idinka codsanayaa, gaar ahaan dumarka reer Togdheer iyo Ceel Afweyn iyo Garadagba, in aad kacdaan, inaad haweenoo haween isagaa wax walba qabtee kacdaan, inaad abaabushaan dadka ayaan idinku wacyigelinayaa, inaad kii ay ka tagtay hore aan isdiiwaangelin iyo ka cusub ee qaangaadhay intuba ay u diyaargaroobaan oo ku dadaalaan, oo dumarow dumarkaa wax taro oo wax qabto eh aad kacdaan oo abaabushaan oo dadka isu keentaan oo aydan fadhiisinin baan idinku guubaabinayaa haddii Ilaahay idmo. Annakuna berrito insha Allah ka garab ahaan waxa aanu ka qayb gelaynaa, haddii aanu nahay garabka haweenka ee xisbiga Wadani.
Waxaanu joognaa maanta caasimadii Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu safar ugu sii soconaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oy ka bilaabmi doonto berri toole haddii Ilaahay idmo diiwaangelintii 27-ka bishan. Waxaan baaq u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta inoo bilaabmi doonto, si miisaan iyo muglana aada uga qayb qaadataan oodeen maxay tahay isku diiwaangelisaan. Taasaan idiin soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa 26-kii bisha Disembar 2020-ka. Berrito waxay ku beegan tahay maalintii uu gobolka Togdheer iyo qayb ka mida gobolka Sanaag ay diiwaangelintii ka bilaabmi doonto. Maxay ahayteen, annagoo garabka haweenkaana waxaan rajayn doonaa inay dhammaan dadkaasi ay isdiiwaangeliyaan gobolada, maxay tahay, Sanaag qayb ka mida iyo gobolka Togdheer, dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan baanu aada u jecel lahay. Waxaanu bixinaynaa fariin oonu leenahay dhammaan dadkaasi inay isdiiwaangeliyaan gobolada degan ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaanu gaar ahaan lasii hadlaynaa haweenka gobolada degan, goobaha ay gobolada ay ka dhacayso, maxay teen, doorashada ah, maxay tahay, isdiiwaangelinta, maadaama aanu soo marnay wejigii hore koobaad iyo kii labaad, iminkana aynu gallay wejigii saddexaad. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay inuu nabadqab nagu gaadhsiiyo wejiga afraad, maxay teen, oo ka bilaabanayso Sool iyo Sanaag, oo iyaga laftigoodana de hadda qayba laga reebay, sida gobol degmada Garadag iyo Ceel Afweyn oo wejiga saddexaad raacay. Runtii waxaanu aad iyo aad maaragtay ula hadlaynaa oo fariin iyo baaq dheer u diraynaa inay haweenku isdiiwaan geliyaan, dhammaan guud ahaan inay dadku isdiiwaan geliyaan.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.